Lacagaha lagu diro ee Soomaaliya in laguu soo diray, adigana aad halkaas ka maamusho oo lacagaha aad u qabato, asagana xagga oo dadka lacagta ka qaada, macquul ma tahay arrinkaas?
Maya walaalo.
Ma hubtaa?
Yes.
Maxaa noogu caddayn kartaa?
Maxaa noogu caddayn kartaa? Maxaa ka wadaa? Anaaba ku dhahooye.
Okay, raalli ma ka tahay inaad dembi baarista aad tagto oo dembi baarista aad marto oo la baaro?
Dembi baarista intee waa?
CID da Soomaaliya.
Waa tegi karaa aniga, wax dhiba iguma hayso.
Diyaaraa u tahay, sooma?
Mhm.
Okay, ma ogsoon tahay in dadka bini'aadanka in laga ganacsado ay dembi tahay?
Waa ogahay inay dembi tahay, laakiin abo maxaa ka qaban karaa? Yani shaqo iyo shuqul makulihi maaho.
Marnaba ma ka waanisay marka?
Ee haddaa ka waaniya xataa abo, walaa hadalka aa ku dhahayo waa run. Haddaa ka waaniya xataa, asaga meesha xoogaa lagu haystaa, maka tegi karo abo. Haddii kale waa la dilaa, nimanaa ilaaliyaan.
Okay, maadaama ogtahay inuu wuxuu ku jira dembi tahay, maxaad haddana u leedahay waxba ma uusan samayn, dembi ma uusan gelin? Sababtaa u leedahay maxay tahay?
Maya, sababtaa u leeyahay waxay tahay walaal, meesha dadka laguma dilo. Ninka meesha iska Liibiyaanka aaba ogoleenba qof in meesha lagu dilo.
Inaad qof bini'aadana badda saarto oo badda ku dhinto miyaan dembi ahayn oo naf ay ku dhimato?
Dembi waayo.
See u leedahay marka dembi ma laha maadaama dad bad saarayo?
Ee dadkaas badda la saarayo waa dembi, laakiin meesha dee dad laguma dilo walaale.
Dadka nafta aad dhaafinayso oo badda ku dhex dhimanayo sooma ka xuma gacan qaadis xataa mid ka daran waayo, soo mogi?
Haa.
Marka see u leedahay dembi ma laha marka?
Ee waxaaba ku dhahooyaa abow, fiiri, dad meesha maba loogu gacan qaadaa ku dhahooyaaye. Meesha anaa in badan joogay maaho, muddo hal sana ahaa jooga oo badda ay xirneed.
Adiga maadaama aadan ku noolayn meesha, ma xaqiijin kartid horta waxa meesha ka dhacaya, okay?
Hadda ma ku nooli, laakiin waa ku noolaan jire.
Ma xaqiijin kartid waxa ka dhacaya xaaladaasi. Haddii shalay kugu dambeysay, maantadan waxa ka dhacaya ma xaqiijin kartid oo ay goobjoog ma tihid, ma fahamtid?
Sax waa.
Okay, waxaa jira ninkaas waa baaritaana marinaynaa, akoonadiisa dhan waa la keenayaa, rasiidyadiisa waa la keenayaa. Baaritaankaasi hadduu ku soo galo, walaal macan, waad ku mahadsan tahay inaad martid adigana.
Insha Allah walaalo.
Su-aal baan u qabaa Saara abbaa, intaadan bixin su-aal baan kuu qabaa.
Haye.
Waxaan u baahannahay Aguero faamilkiisa contactigooda inaana siisid.
Waxaa soo laabtay wiilkii soo laabtay, wuxuu leeyahay waa ka anaa haaya, anuu ila joogaa.
Yaa la jooga?
Asaga ma ahaayo.
Soomaali ex Soomaaliya dhahooya, anaa haayo, agteeda ka hadlaya, waryaab waaye.
Sugbal. Su'aala qabaa abaayo Saara, adoo iga raalli ah, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Abaa bal u
Haye.
Waxaa tiri odagaagii hore ilmahaaga aabbahood la haysto waaye, asagaa la haystaa, waa la garaacaa, waxay rabaan weliba. Marka isqabadsii wuu shaqaystaa iyo waa la haystaa inaa ii kala fasirtaa rabaa.
Abaayo, waxba meesha ma shaqaysto. Umuranda mar hore u sheega walaahi.
Earlier, wax yar ka hor waxaa tiri buudka ka soo bax. Waa la soo wacay gabadha. Yacni waxaa isugu kay qaban la qof la haysta ah.
Xerooyinka la haysta ma jirtaa baa la lahay meesha badda.
Maya, xero ma aha, fiiri, xeraba kumuu jirin oo banaankan joognay.
Badda, badda.
Libiya hadda waxay tiri gabadhu.
Qaalidoo, may maqlaysaa?
Meeshaan la isma garaaco.
Qaalid, ma joogtaa?
Haa.
Gabadhan walaa kuwii noo soo koray kurtigooda baaritaan ay marayaan.
Sug, sug, waaba kanaa.
Qofkan Ninkii ahaayaa isoo qaboo leeyahay ee hal mar soo qabta.
kuu sheega, dhageysta. Waa kaas.
Qaalidow.
Okay.
Qaalidow. waan iga xumaanin.
Ninkii oo hadeertaan oo maaliyow.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Akoonka lacagta lagu diraayo waa iyada hooyadeed, ma fahmi?
Ninkaadi.
Hal mar, hal mar, hadda maaliyow soo qabo.
Ii kaadi, ii aamus, ii aamus.
Maaliyow ku hayaa.
Bal Haye, bal adin oo kaada.
Maxaa ku qoran? Maaliyow, haye. Maaliyow, flower soo tuuro ama wax soo qor ama guest soo qor.
Suga. Gabadha tiri akoonka lacagta lagu diro waa iyada hooyadeed, waa gabadhe.
Wiil walaashiis wiilka walaashiis no.
Aniga waay, aniga waa Xasan walaashiis waaye, Qaalidow.
Haa.
Iyo gabadha hadda deganaysay hooyadeed baa lacagta lagu diraa, waana abu aweer maxaa lahayay sodohdiisa waaye.
Risiid.
Waa istuurtay, ogaada.
Risiid may kool bay ku jirtay, risiidda ma haysaa?
Soo diray Khaalid oo luuqa kaaga soo diray, wiilkaana usoo waxaa usoo diray FIFA iyo WhatsApp xataa waa kusoo diray.
Usoo diray ajiiba u diray ajiib.
Roodaa la dhahaa, Roodo.
Ma hooyada baa Roodo la yidhahdaa?
War ma u daadateen luuqa? Ma loo daatay luuqa horta? Waraa guryaha degantaa daarta waa yaabaysaa.
Adi ma ahaayo.
Waa u dira, haa, ajiiba u diray already. Markaan sawirada daayan la diray rasiidka waa haynaa. Hee dhamaaliyo, qofka ugu qorantay soo qabo, private waa laga yaabaa.
Gruupka horta fiiriya, gruupka waxa soo dhex dhiga.
Aan dhahoyo inaad groupka soo dhex dhigtid waaye, Fifi.
Hadda ani group ma hayno, anoo hadda saaran bay hadda ii dirtay gabadha, soo boobsiisa ugu diray magaciisii.
Okay, no problem, macna mala, ajiibaa soo dhex dhigayo groupka, wuu soo dhex dhigaybo.
Wareejisay, dhag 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 dhag.
Khaalidow, inaa hadlaan rabaa inaad jaanis ma siin kartiin?
Abokeyska marmaan ka baxana Axmed waa kuu dhiibaynaa, anaaba kusoo qabtay hadda. Kuu fadhiya soo qabta ku hayaa dhahay. War ex Soomaali uma jeedno, ninka waxaa soo qoran dee adii kalena wareer.
We know how to work bahalkii agentiyaasha say u shaqeeyaan. Gabadhiisu Soomaaliya geystay Oo Soomaaliya u dirsaday akoontiyo noo fur, lacagaha saasay u maamulaan.
Gabadha hala soo celiyo.
Waa inaa fahantaan, guys, okay?
That's the whole reason that I ask inuu ilmihiisa biisho wiilkan.
Reasonka u laabataba intaas waa.
Thank you very much, because sababtoo ah waa isla hadalnaa iyo ilmihiisa ma biisho isma qabato, waa la haystay iyo wuu shaqeeyaana isma qabato. You have
Horta hadday joogto soo celiya ayadii.
She was getting triggered by every question I asked her.
Common sense.
Haye, ma joogto, ma joogto.
Okay, Sara.
Maaliyo.
Sara ii kaadiya. Okay, Sara, waxaan meesha ku jira waa ayada soo ma?
Anaa markii hore soo qabtay, hadday anaa keena uma jeedo.
Maya, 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 maya. Hadday soo noqon weydo Sara, Hooyadeedaan la degayaa horta, sug.
Loogu blue u saaray.
Dadkan anytime bay dhuuman karaan.
Comment ku dhigi la caadi maaha oo reer balaayo luuqa igu soo direen oo soo dejiyeen. He ninka waxaa soo qoray ex Soomaali hana wareerin abow. Hay adaan ku soo qabanaa, sug.
Wabillahi tawfiiq. Saara waxaan leeyahay, Saara soo noqo. Dhiiqaha isgelin, soo noqo.
Abayo, magac kala ugu qoran waa kuu sheegaa, magac kala oo iisoo sheegaa waa kuu sheegaa, wax yar ii
Horta qofkan aad baafinaysa xogtooda maxay tahay ex Soomaali?
War waa ninkii de waa ninkii.
Waa kii haddeertaan oo la dacweynayo, wiilku wuu dilay la leeyahay, kaasaa kuu sheegaya oo ani soo diray maqaalid bulow.
Saara ninkeed, Saara ninkeed.
Saare Ninkeed dhana ku haya Haa, isoo qabo ku leeyahay.
Saara ninkeeda. Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Hadda okay, WhatsAppka galaan mar wax yar ii dulqaata, maxaa kugu qornaa dhaha.
Haye, isagaaba inoo keenaan ku iri ex Soomaali fadhiisan maaye.
Waxaa u fadhiisana aniga shaqadaan wax ka wada, aniga Khaalid Mulo la shaqeeyaa.
Fariid baa taa, Fariida, sax sax, waa sax, waatan. Saara way soo noqotay, hal qofa loo dejiyey.
Thank you, mahadsantahay.
Saara waa kanay.
May qolkan ballaarinaya, suga.
Hayaha noo saaraadaan balaari intaa u jeedo aan qabtee, intaa arkaayo, aawe aawe.
Hal mar ii soo qabo Fifi, ii keen.
Iga fakatay. Ku socodi baa ku socodi.
Sibay kuu diidantaa, waa tana, waa tana, waa tana, waa tana.
Ma ana maba la hadlaayo, ma la hadlaayo aniga, waaba ii tiri samada.
Oh, sorry.
Saara,
Walaal, koola i soo galay, sorry.
May maqlaysaa, Saara?
Abo, asaga soo qabta, asaga Xamse Agweero soo qabta.
Sug, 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 adiga su-aal baan kuu qabaa, Saara ya bayo.
Haye.
Saara macaan A47.
Wareedha ex Soomaali saaxiib mud ii galday, please.
Please.
Ee asaga ninkii dhammaayuuba kuu wadaaya, abo.
Adi Saara, adaan su-aal kuu qabaa, sug intaan asaga lasoo qaban.
Haye.
Saara ayaa lagu yidhaahdaa?
Ani waxaa lay dhahaa, waaba kuu sheega mooho.
Ma iigu soo celiya.
Waxaa lay dhahaa ani Maariyo Maxamed Xasan.
Hooyadaana?
Hooyaday waxaa la dhahaa, hooyaday magaceeda maxaa ka rabtaa, aboo?
Laga fakar.
Fifi dee muud galday, walaalay.
Ee gabadhan Fiifi maxaa ku dhacay iyada?
Adiga ii sheeg, Fifi iska dhaaf, aniga ila hadal. Hooyo magaceeda ii sheeg.
Hooyada abowkiiska amaba ku jirtay, maxaa ka rabtaa adi?
Magaceeda ii sheeg.
Ee hooyaday maxaa ka rabtaa he magaceeda?
Adiga fiiri, haddaadan dembi isku ogeyn ismana qarin kartid.
Ee dembi aa isku ogaa ma jirtay, Qaalidoo, meeshaan maxaa usoo fuulay ani?
Wejigaagana meeshaanu ku jiraa, mana qof isqarin karana maahid. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, isdhibaatayn.
Maba is aniga fiiri walaalo macaanow
Qararaca isgelin. Magaca hooyadaa ii sheeg.
Aniga magaaladeediyaa joogaa, ma fahanta walaalo? Waxa isku dhibaateynaya iyo cid aa ka baqaaya ma jirto. Ani waxa aa isku ogaahana ma jirto, ma garatay? Ninkii dhammaayaa kuusoo fuulooyey lahadan ani caruurteydiyaa soo kiceen.
Okay. Haye, hal mar, hal mar. Kuwiinay magaca ii sheeg, sida hooyadeeda oo lacagta lagu diri jiray ii sheeg.
Rooda.
Kuwiin Warsheekh. Rooda Xasan hooyada ma tahay, Saara?
Yaa.
Rooda Xasan hooyada ma la yidhahdaa? Ka soo bax muudka. Sawirkaagaan meesha soo saarayaa haddaad wallaahi buuqan sii wadid, ogow.
No, aniga Qaalidow, questionkaan rabay inaan weydiiyo, please, inaan weydiiyaan rabaa. It's very important.
Qoftan de mar dhinacyihii markay aan sheegnay waaba iswacdayba.
Yeah, so
Waxaan weydiinay.
Hooyada lacagta lagu diraa mar walba lagu diri jiray. Lacagta doonta iyo lacagta wadada lagu soo maraba hooyada lagu diray.
Okay, nambarkan hadda uu ugu dambeeyo, sug. Nambarkan uu ugu dambeeyo 728, hooyadeedaa wadataa?
Rooda maa ku qoran? An nambarkeeda ka kama aqaaniye. Magaca ma ku qorno?
Resiid ajiibow, magaca ku qoran yahay hala soo saaro. Okay, ninkeeda hala soo qabto marka.
Waxaa u qoran A47 aa u qoran. Magac kale u Comment soo qoro, comment soo qoro ama gistiga soo gal, gistiga uu buuxa uu leeyahay, wax soo qoro si lagu soo qabto.
Soo qor. Aguero.
Magaca ma la arki weyde.
Tan magaca kuma qorno, tan maahan. Lacagta kaleeto fiiri, 2500 iyo 4500.
Gruupkan soo dhex dhig.
Khaalid, ani wax loogu haysto kale maa jirto, saaxib.
May.
Haddaan kula shaqeeyo.
Ninkaa waa shaqaysa, walaa shaqa fiican baa qabataankiina.
Haa.
Ninkaa markuu
Video days arkaya or qofka loo daata, qofka loo daata aan maqlayay.
Isilka horan waxay dhahdaa Mustafa ay dhahdaa, ka waran.
Way kala hadashaa. May ku jirtaa.
May wallahi adiga maaha bo ex Soomaali aba ii kaadi.
Hee.
Ex Soomaali adiga maaha, adiga maaha. May Saara waay, Saara ay igu kacday hal mare. Adi maaha.
War ninka magaciisa igu soo celi.
Shaqo fiican aa qabatay, thank you. A47.
Waa kana, waa kana.
A47.
A47 wuu soo qorqoranaya mujadin miya? A47.
Waa hayaa.
Maysa Maaliyu, Maaliyu, mana maqashaa?
Waxaan saaxiib macaan, maasha Allah, wana salaamay Ramadaanka
Eke ikaadi ex Soomaali mudiga.
Boostada midax nii sheega, saaxiib.
May maqlaysaa?
Khaalid.
A47.
Mulow, dhegeysanaadan midaan kuu sheego.
Horta may maqlaysaa? Codkaaguna uu gogo'an yahay.
Taliya, earphone baan ku hadlaya, waa iska saaray hadal.
Sawirka adiga mataa meel saaran?
War waan ahay walaal, waan ahay. Haa, Xamse Maxamed Axmed waan ahay. Hee, qof maa dilay? Qof maan aniga magafa kusoo garaacay? May. Qof baa yimid doontii baa
May horta waxaa ka horeysa waxaasoo dhan qofka nala hadlaya inaa adiga tahay waa inaan xaqiijino.
Su-aalaha, Khaalido, waad i weydiin karaysaa walaal.
Diinay number one waxa waaye qofka ila hadlaya iyo sawirka inay isleeyihiin waa inaa xaqiiqsado. Kaamirada ma furan kartaa?
Ma furanayo kaamirada, sawirkaygii baaba koor yaalaanoo caadiya walaal.
Hadda aqoon aniga kuma li codkaa. Okay.
Walaal, sawirkaygii waa kaas. Khaalid, haddaad i garanay, dadkaas oo dhan dhalinyarta Liibiya joogta waa yaqaanaan, waa kaas.
War ninka intaan la hadlaya bal muud gala, muud gala, muud gala, ilmaada reyaalo, please, yaana iska dhinac hadlin. Qofkii rabo inuu hadlo anaa muud ka geliya, hadalkan siinaya, laakiin haddaan saddex ama afar ku wada hadalno waa qaabdaro. Niyow, bal sbiikarada iska hagaaji, codkaagu ma fadhiye. Xamsow.
Saaxiib, hadda
Khadka saaxiibka.
Hadeerna saaxiib, meeshaan joogaa gobol caasimad ma joogo, gobol baan joogaa, gobolkana khadkiisaasaa iskaga xun.
Okay saaxiib, Xamse ayaa lagu yidhahdaa.
Markaa igu qaata. Xamse Maxamed Axmed Barkin baa la yidhahaa.
Gabadha xaaskaagana magaceed, ilmaha ku dhashay?
Maariya Mustafa Xasan.
Maariya Mustafa Xasan. Hooyadeed magaceed?
Roda Xasan Yuusuf.
Rooda Xasan Yuusuf.
Ah.
Okay, kuwiin Warshiikh magacaad sheegaysay iyo magaca misleeyin?
Fiiri fiiri luuqa, fiiri Khaalide.
Khaalid, Khaalidow.
Indho laga baqo Rabbi bay ku yaalaan.
Khaalid.
Waxa runu Ilaahay ugu ogyahay waa kuu sheegay.
Khaalid.
Laakiin wixii reality
Magaca sax waaye, anaa hayo magaca.
Waa soo diray tiimka.
Propaganda laguu sheegaya, Khaalidow.
Rasiidka tiimka lagu soo diray.
Ma garatay? Aniga ninkaan soo baxay qadar Rabbi baa ku baxday.
Rooda.
Wadadaa ninkii imanaya lacag buu ku yimaadaa, waa taqaanaa. Sababtoo ul ma aha, layn qabow buu ku yimid. Taraabulis baan keenay, badiisii buu eegtay, nasiibkiisii halkaas buu ahaa. In maanta dee qof hal imisa halkaa ku dhimatay kid anaga meeshan aan ka shaqeeyay waa doontii koowaad.
Dhimashada hadda maba taagnaba. Dhimashada hadda maba taagnaba.
La keenay may kiis dee kiiskanaad keenteen caawa dhan maxaa loo keenay hawsha wiilka? Anuma anaa dilay, anuma ninkii doonta la saarnay doonta ku dhex ka riday baanahay. War anu rakaab baan sugaa, dad baa la ii keenaa, ana dad baan keensadaa. Ninka carabka lacagtiisaa siiya, dadka wuu saaraa, si qurux badan buu u saaraa. Intii ka dambeysay sideed doomood baa galay. Habeen hore iyo habeen saddexaad, arbacadii khamiistii walaal doomaa soo galay. Cid aniga intaa waa kula socday Khaalid Mulow Agweeraa wax dhacay wakaasi soo sheeg halkanaa lagu dhiila Agweeraa intaa naga dhaca. War meeshan dee sharaf iyo karaamaan ku joogaa walaa. Labadayda 100 heshaha sida raggaan u cunaa, wax kale ma cuna saaxib. Hadalka runtiisa.
Okay Saaxib, dhib male, dhib male, dhib male. Wixii aad tabanaysa waa noo sheegaysaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma ii sheegi kartaa saddexdaa sababta lacagta loogu diro?
Saaxiib, sodoodii waxaan sababta lacagta aan ugu diro, aniga hooyadii waa qof waayeela, ma garatay? Waana iska da. Marka walaaladay, dadkan walaaladay aniga ila dhashayna waa rag dowladda ku jira, ma ka dhowaa halkan Itoobiya Kismaayo joogaan, way haleeli waayeen, saa darteeda ugu dhiibtay saaxiib.
Walaalkaa ma weyday? Walaashaa ma weyday? In adeerkaa ma weyday? Gabar in adeer tahay faamilkaa qof ka mida miyaad weyday?
Ani faamilka
Maxaa saddexdaa?
Aniga faamilka inta aniga faamilka ii dhow ma joogaan santar Itoobiya oo dhan, ma joogaan santar Soomaaliya. Ka ugu dhow Kismaayo jooga, inta kale Itoobiya ka howlgalaan walaal.
Reerkiisa weydii.
Reerkayga maxaa laga rabaa markaa reerkayga?
Baa weydiiya adigu su-aalaha kaa qabta.
Wiilkaaga yaa waay walaalkayo?
Qabiilkayga wiil Soomaaliyeed baan ahay. Hoos haddaan uga tegana wiil Ismaaciil Saleemaan baan ahay, haddaan hoos uga sii hortegana wiil Ortablaan ahay. Maxaa kaloo laga rabaa?
Okay, waddo saxa shaqadan ay haysa ma shaqo saxa oo aragtaa, yani inaad qabatid oo dadka doonyaha saartid oo safarada aad isla sugtid, hadhowna badda aad saartid?
Horta walaal, meesha nin kasta dan iyo duruufa horta ku haysta, ha ku haysta dan iyo duruufe. Maanta dee anu meeshan aan joogo, sanadkii hore bishii imika dhammaanaysay, bishii 11aad ba carabku ila ballamay inaan baxo, waa igu booday. Imika wuxuu igu yidhi bishaa kale, sababtoo markuu arko qof carabigii yaqaana lacagihii u soo kala wareejinaya. Meesha layskuma dilo, ul layskulama garaaco meelaha xeebaha. Meeshan xeebtana dad badan way yaqaanaan dee, rastay Switzerland way kula joogaan, wuxuu gudiyo wuxuu sameeyo. Markaa saaxiib, raggan qadar Rabbi baa ku dhacday. Kabtankii baa si xun u waday doonta, sidii xun u waday ayay gelimatay. Markay gelimatay, habeenkii gelimnimatay, aroornimadeedii meelihii 11 saac marka meesha marayay, 11 qof buu soo badbaadiyey. Gabadh xaamilaha soo badbaaday, oday jiisaa soo badbaaday. Haye, dadkaasi intuu Ilaahay toodu dhammaan
Yaa soo badbaadiyey? Marastaa soo badbaadiyey?
War marka meesha marayaa soo badbaadiyey, marka mariinka maraya badda badweyntii ay ku gudoontay halka haamaha shidaalka. Kule haddii qof Liibiya soo maray waa garanaya meesha waa ag maray, ma garatay? Halkaana waa mariinkii. Mariinkii markii ku gudoontay, 11kii qof waa la keenay. Waxay ahaayeen laba, maxaa ahaye, saddex ajaaniba iyo maxaa ahaye toddoba Soomaaliya. Way soo nabad yimaadeen ilaa gabadh xaamilaha ku jirtay. Dadkii kalena waxay yidhahdeen way dhinteen. Dee dadkaasi dadkii doonta saarnaa hadday sheegeen, markaa walaal, ma anigii baa rogay? Ma ninkii doonta waday baa rogay? Mey, doonta aan dirno waa isku mid, 20 qof, matoorada la saaro waa 150. Shaqo nadiifu ninkani waxay warbadoo kacsan cid ma diro.
Ma garatay? Sida meelaha kale oo inta shan doomood laga qabto. Maanta dee anigu maanta dhalinyarta caasimadda ila joogto waxba ka xumayn maayo, rag badan waa joogaan oo shaqada dee ninba si kuwa haysta. Laakiin Agweere haddaad tirahdid oo lagu yidhaahdo Agweere laba qof buu lacag doona ka dhacay, war anaa dembiilaha dee inaadee, laakiin anu hal shilin qofka ma dhaco sida ragga ku
Gabadha ma isqabtaan hadda? Gabadha ilmaha kuu dhashay ma isqabtaan?
War gabadha ilmaha isqabna waa maseersantahay, iska daa iyada kiiskeeda, meel mar kalaa laga hadlayo fuuta.
May ma kala tagteen mise waa isqabtaan?
Wallaahi waa kala tegnay hadeer.
Okay, niyow, hadalku waa hadda intii muhiimadiisii waa tiri. Aguerow, inaad dambiilaa tahay ama meesha khasab ku joog ama bariiskaaga ka raadso. Niyow, horta nin dambiilaa baa tahay. Aan kuu dhameeyo.
Ii sheeg.
Oo kuu dhameynaya hadda hadalka haddaa iga sugtid. Hadalka haddaa iga sugtid.
Faamilka Xasan Ilaan kuma dhihin kaali doon fuul, doon baan anuu ku saaraya, cid ma qasbo. Kii doontana waa la ogyahay, waa geeri waa nolol, laakiin waa sida lagaaga fikiro. Annagu waa ka fikirnay, baddu way fiicnayd, gadaal bay kaga soo kacday, mawjad baa timid, kabtankiina xoog buu waday. Waa xogtii iga soo Saarnaa maahay.
Ayaa saarteen.
Doontaan saare waa feebar galaas, haddaan ku tusi karayaa doontii 2 habeen ka hor ii gashay. Wiilkii halkan ka hadlayay Xasan Waaka meesha wuu joogay, waxa laga gudo iyo waxay meeshu gudo wuu yaqaanaa.
Waxaas waa fahnay, waa fahnay. May su-aale inaan ku weydiino noo ogolow.
Ay way weydiin karaysaa, welcome walaal, waxa kaama diidan.
Okay, dadka yaa kugu soo xira oo kuu keena?
War ma keensado, waxaa keensada ilaa 10 ruux Soomaali gaadhaysa ayaa ninkan carabka u keensada. Ninkan carabka lacagta loo khalasi, kabacdi buu dira. Meesha magaalada oo dhan baa keensatay, keliya anigu meesha kama rarto. Laakiin anigu odayga maxaan ugu joogaa? Professional baan ugu joogaa, wixiisa ammaanada dad isaga kusoo xidhmaa jira khaasa inaan dadka intaa lacagaha ugu diro usoo wareejiyo oon siiyo. Intaa haddii la leeyahay waa kiis dee wakaas qofkii walaalka ee badda joogay lacagtaad u kala wareejinaysa oo meel fiican ku tilmaamaysa. Waka war ciyaalkii jaarka ahaayeen wiilkaas way wada galeen niyow. Mid walaalkii intuu doontii hore ku dhintay isaga la saarnaa, Allah u naxariista liicaato, walaalkii doontii labaad baan saaray, uu naba tegey. Markaa dee walaal, naftu intay noo soo jirto Ilaahay baa og, ma garatay? Annaga laakiin maanta doon badheer oon saarnay oo ha ku dhinta Xasan layidhi ma aha de. Wiil dumaashidii soo raacay buu ahaa, dhiskoon aan u sameeyey, aan dhulka soo mariyey, isagoo qurux badan aan keenay oon u xilligeed baxaysa wili saradan rabaa oon ku uri dumaashibaad raaci maa soo maa jugi mayniyo ma sugi karayaan, gabadh baa iga xaamilee, waan bix sidii ku baxay. Qadartaas baa dhacday, ma garatay Khaalido? Wixii dambeed ay weydiinaysid waad i weydiin, laakiin xaaladda meeshan haddaad tiraahdo waan soo dhexgalay xaaladda meeshan, walaal, waxay u baahan tahay inay ku garab istaagaan. Mool soo jar baad u baahan tahay, garab istaag badan baa u baahan tahay. War dadkaygan doomaha xalaasha ka shaqeyna ma ahe, dad waxaa jira waalidadood intay dadkii lacagahooga doonta ka qaadeen dhuumanaya, aan ilmahoogiina lacag doon u saarin. Anu caasimad ma degenisay, waali ilmahayga uga soo guureen saaxib. Waxaan deganahay gobolka Zaawiya, wuxuu Ilaahay qoro waan ka dirsadaa, halkaygaabaa ku noolahay garaad. Cidnana ma dilo meesha, cidnana laiskuma dilo. Nin kasta amarkiisa, nin lagu leeyahay hooyadaaba 5500 kaasoo bixisay ee halkan Liibiyaanka jooga yuuna hadalkaaga maqlin, aayar u hadal. Intaas ma dilitaan baa hadalkaan idhahdo, waa hadalkaas.
Okay, tahriibinta waa dembi, adduunyada dembi bay ka tahay haddaysan Liibiya dembi ka ahayn.
Qofka
Hadda aan hadalno wareedhe. Horta fiiri, hal mid kuma heshiinayno. Hadalka markaan kuu daayo ood hadashid, markaan hadal damca inaa afka i qabatid, taa ku heshiin mayno. Agweero, sidii nin raga u gardhigo hadalka sug. Ninaan hadal sugin, waxaa la yidhi ninaan weer sugin waran ma sugo. Inaan hadlo iyo ogolo sax. Haye niyo, horta tahriibintu in laga shaqeeyo ama doon la saaro ama dadka meel lagu ururiyo ama lacag laga dirsado, waxaasoo dhan horta waa khalad. Khaladka adigu aad ku jirtid, adigu waa isla gar leedaha. Okay, waa ku fahmay, laakiin waa khalad adigu aad ku jirtaayo haddaad gacanta kula jirtaa. Ma aaminsan tahay caruurtaada ayeydood, xaaska caruurta kuu dhashay hooyadeed, in lacagta lagu diro oo halkaas lacagta ay soo transfer garayso ama money laundering ay samayso, lacagta tahriibta akoomadeeda inta lasoo dhex mariyo, hadhow akoomo kale lagu sii shubo si ninka Liibiyaanka lacagta usoo gaartay, inay dembi weyn tahay Oo naagtaaduna ku xirmi karto, hooyadeedna ku xirmi karto, carruurtaadana ku dayacmi karaan. Ma aaminsantaa taa? Ma ogtahay?
Aaminsanahay. Anna midaa kuu sheeg, Liibaano.
Codkaagu waa gogo'ay, maxaa tiri?
Khaalidow, saaxiib maca Khaalidow, anu magafaan soo maray, Xoosh magafaan soo maray, 18,000 bac iyadoo laigu dhalaalinayo ayaan kaga soo baxay, ma garatay? Waa ta koobaad.
Waa gartay.
Maanta aniga meeshaas joogo cid laguma dulmiyo, nin iyo jooskii weji magaaladu way buuxdaa. War boqolaal la soo dhacay inta guri la geystay, xabada lagu qabtay, halkan lama keenin dee 10 sirood baa meesha yaalla, ma garatay? Raggana way dhinteen, Allah u naxariisto, waalidadoodna Allah qabriga u waasiciyo, Allah janno fardowse geeye moojiye. Anu wax kaloo qalada dadkaas iga galeen male. Doon fiican baa la saaray, si qurux badan baa loo diray. Dadkii soo badbaaday waa waraystay, qaarkood wayla joogeen iminka meesha gurigeygan jooga, meesha kaley joogaan. Odaygii weynaayis, odayga weyne soo badbaaday jiis, oday dagaalkii soobe kasoo badbaadu ahaa, gacan dhan baa jiisa, gabadha xaamilo intay la eg tahay 6 bilooda joogeedi intuu la egyahay, dumar baa kasoo badbaaday. Haye, ninku Ilaahay u qoray unba halkaa ku dhintay. Dumar iyo nin raga maanta dee nin raga ka awood badan, laakiin waa qoraal Ilaahay. Marka ogow adoo iska socda inay xabaddu kugu dhacayso, laakiin Ilaahay wax walba marmarsiyuu ka dhigaya. Maadaama halkaygu ka soo baxay, Ilaahay aanu intaa marmarsiya saaxiib iga dhigay. Intaa moojiye qalad kale oo adni haddaad igu heshid waad igu qaadi karaysaa walaal, laakiin anu sarif laanahay, lacagaan u sarifaa. Dhalinyar cusub baa magaalada soo gasha, lacagay u baahanayaan, wifi bay ku wataan, lacag noo sarif bay ku dhahayaan. Sarifkaa mooji xawaala baddaana kii yimaadana waan saaraa, intaa kalena xawaaladeedan saaxiib iska shaqaystaa, ma garatay? Ilaa gabadhayda imika
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Yaa kuu cadeeyey marka inuu dhintay?
kula hadlaysay Gabadhayda
Suga baay Umaranda.
Gabadhaydaa kula hadlaysay, gabadhayda imika kula hadlaysay kulaad masaariif ima soo diro, wallaahi saasaa ka xaqa. Waa salaamaa ciyaalka, ka waran, see tahay? Waan fiicanay. Sababta waxaasuu qabnaa anaa og, taas waa bareefad. Marka wixii ani su-aalo dambe, Khaalido, kuugu dhiman yihiin tiimka adiga meesha kula saaran ee raba inay su-aalay weydiiyaan ama ay su-aalo rabaan aan ka jaahil saara way weydiinayaan walaal.
Ma anigu waa ka baxayaa, anigu waaba ka baxayaa. Just waxaa ii sheegtaa dadka xerada dadka keena ee Soomaalida ay xerada dadka keensadaa, ma noo sheegi kartaa magacyadooda?
Walaal Khaalidow, maanta dee tiro ma kuugu koobi karayo. 14 qof baa keensata. 14-kaa qof markay keensadaan dadka, Khaalid, nin kastaba qaybtuu waday, ninka carabku lacagtiisa siiyaa waa ka tega. War keligeyba aniga maanta, aniga midaan kuu sheeganayo, ani daaroodnimaa lasaa laga galay, keligeybaa wiil daarood doontiis imise aawa gabadha, gabdhihii kale imise wiil Hawiyaa ku jiray, toddoba qof uu dirsaday, gabadh Hawiyaa ku jirtay dhowrkaa qof bay dirsatay. Keligii maxaa la ii soo qaatay? Agweero. War anu Agweero boqor baana, alxamdulilah. Waxaan gudiye, waxaan sameeyo waa la yaqaanaa niyow. Raggaana qadar baa ku dhacday, rag tuugnimo.
Okay, wiilka Hawiye ee dadka dirsaday iyo gabadha Hawiye dadka dirsatay noo sheeg magacyadooda.
Ma hadlayo, wallaahi ma hadlayo, iyagu way ogyihiin aniga sababta halkaa laga keena. Anigu kama xuminiyo, hadalkaygii afkaygii wuxuu Ilaahay igu ogyahay waa kaga garbaxaya, laakiin dadka foostadan soo riixay gadaal way ka daawanayaan.
Ma iyagana faamiliyadooda markay yimaadaan waa la keenaya. Dhegeyso, meeshan Daarood iyo Hawiye annaga kuma shaqeyno iyo Isaaq iyo Citoona. Dhegeyso, may maqlaysaa abow? Hal su-aalaan ku weydiinay.
Public soo maaha, public soo maaha.
Publigaa la keenay heedhe. Family markuu noo yimaado, ninkii doonta reerkooda saaray waa loo yeeraa, halkaan looga yeerayaa, may maqlay? Number two, su-aasha aniga ku weydiinaya waxay tahay, walaalkayow, halkii qof ma hal su-aalaan ku weydiinay, hee, su-aalaan ku weydiin lahay, diyaar
Kuu sheegaya Waad i weydii.
Haye walaalo, halkii qof adi meeqaa kuu saaran? Imise kaa siiya ninka carabka halkii qof aad keento ama laguu keeno oo doontaas qaato?
Halka qof aniga waxaa ii saaran ilaa xawaaladiisa markaan usoo wareejiyo $350 walaal.
Okay, haye Umuranda, maxaa weydiin rabtay?
Ma garatay? 350-kaabaa anaga faa'iido noogu jirta. Marka qof kasta intuu keensaday weeyaan marka.
Okay, Umurana, maxaa weydiin rabtay? Inuu dhintay wiilka see ku ogaataya? Ma weydiinaysa ninkaaga? Gabadhii wiilkeeda dhintaa ku weydiinaysa, ma la xaqiijiyo inuu dhintay ninkayga ku leedahay?
Walaal, walaal, horta xaqiijin horta niyo, horta anagu bini aadan baa nahay. Qofka bini aadanka waxaa fiican aqligiisa. Ilaahay anaga iyo xayawaanka wuxuu noo kala duwanaysiiyey waa kartida iyo aqliga. Xayawaankuna waa yaqaanaa geedka uu cunayo, qofka bini aadankuna aqligiisa wax walba waa ku miisaami karaa. Wardoon maanta baxday bishii 11aad oo dhowr iyo tobankeedii ahayd, dadkii soo badbaaday way yimaadeen, dadkii kale lama la'o.
Imise meyd baa soo baxay iminka, yaa garanaya? Bishan gudahood dhowr meyd baa soo baxay dheen gobolada nagu xigay Tunis, lama garanayo, wallaahi waa bilaahi, ma garatay? Markaa ninkaas U naxariisto, ha loo
Hal mar ma hadli karaani?
Abaa hal wax baa rabaa inaad dhaho, suga hamar waana kuu dhiiba umahaan.
soo hadli lahaa Walaal, 3 bilood buu sii maqan yahay. Aqliga saliimka marka laga shaqaysiiyo, qof xaya ama qof xanuunsan intaaba waa soo hadli lahaa, laakiin ninkan nin waalan ma ahaynoo dee irbad waalan lagu dhufanayo, la seexinayo. 3 bilood buu maqan yahay, imka tii afraad baa caawa galnay, afartaa bilood Soo hadlay.
Sax, waa sax. Maya, waa sax taas. Eeg, dhegeysta dado, waxaan rabaa hal wax inaan xaqiijiyo meeshan. Macnaha ninka intuu halka hadda inoo soo fuuro, doon baa nadiif dad saaraa iyo waa lagu badbaadaa iyo waxaas ha akhrisanina. Hadda pagekiisaan soo eegay, hadda maanta video soo geliyey, doon nadiifaan saar 6500 bixiya. Wax nadiif la dhaho ma jirto, ma jirto wax nadiif la dhaho. Dhegeyso, doontaadi waa lagu dhintay, waa lagu baaba'ay, waa lagu dhammaaday. May maqlaysaan, dhalinyaro? Wax aydan saarayaan doon fiican ma jirto. Baca intaydan ku ururiyaan barafkaas ku dhimanaysaan.
Ma horta wacyigelinta Wacyigelinta iyo horta su'aalaha Ninka weydiin.
Naga daaya. Maya. Abuufaanay noo noqonaysaa de, waa promotion weeyaan. Markuu isfaaniyo halkan soo fadhiisto, hadda imise qofaa raacda? Eega, waxaas akhrisanina. Magafa waa magafa niyow, dembigu ku jiraa. Reerkiisi intuu kasoo rogo dembigu, islaantii dembiga u saaray sodohda u ahayd, uu lacaga ii diryiri islaantaa dembiga ku jirtaa.
Islaantu ayadaa Lacagta maxay u qabanaysaa lacag tahriibka? Waa dambiilo Waay.
Gabadheeda doqona. Iyadaaba gelis, labadooda waa dambiile. Gabadha waa dambiile, hooyadana waa dambiile.
Maxay Biifiya horta isdeji abay, ha bururine.
Dembigaada Anuma qofkaan kaaga dilay? 10 qof baa halkaa laguu keenaya, lagu leeyahay kaabaa may dilay, kaabaa kaa ka tallaabsaday, maad wax ka qabataana asheega qarraacda nagalata ku dhadhaniyo.
Horta mana maqashaa leeyahay?
Noolaada si qurux badan baanu
Ma brother, horta soo dhowo, soo dhowo, fiiri, eeg, may raalli noqo, fiiri.
Meesha waa ka baxa qadar rabbi. War Xasanow, hadal dee, doontaadii adiga maxay ahayd?
Hal mar, hal mar, hal marna dhegeyso, brother, adoo mahadsan.
Tiisiyo
Hal marna maqal, hal marna maqal horta, adoo mahadsan. Magacaaga maxaa la yirahdaa? Sax.
Wax macruufaan iskula nimaano saaxib.
Maya. Magacaaga maxaa la yirahdaa caadiga ah, adoo mahadsan?
Maxaa la yidhaha saaxib?
Xamse, maxaa lagugu daraa?
War laygu daritaanka maxaad ka rabtaa? Ani ma hay'ad baan ahay? Maxaad
Dee maya, caadi aan sheekaysanayna, caadi iska dhig adiga laftirkaaga, xanaaqa badan iska dhaaf.
bes aniga waxa Agweero saaxib, Agweero igu dar. Xamse Agweero igu dar.
Okay, Xamzow, niyo horta Aguero waa magac gaal, kuguma yeerayo maadaama Xamse tiri magacaaga aan kugu yeerayaa. Marka Xamse, ugu horeyn horta meeshaan hal arrin oo fudud aa lagu weydiinayaa. Gabadha xaaskaaga ee Maryan ah wax lacag oo adi aad leedahay ma kuu qabataa?
War aniga gabadhaydaas xaaskayga lacag iima qabato walaal, lacag iima qabato, sababtoo iyadii baa ciyaalkii ku jirta, lacag iima qabato ani lacagtayda.
Okay, Bes, okay, isdeji marka. Okay.
Lacagaha masaariifta $100, $50 waan ku diraa Maamada.
Dhib male. Ah, maya, intaasaa nooga filan, iima qabataa igu filan.
Laakiin wixii kale
Eeg horta, hal mar inay fahanto isku day. Fiiri,
يا أبا الزهراء كم أحن إليك باد خضراء.
fiiri, hal mar inay dhegeyso. Okay, may maqlaysaa? Marka waxa lagaa doonayo waxaa waaye, eeg, su-aasha markii lagu weydiiyo, niow, waxba hadalka adoon dheereen, saas iyo saas, may haa, may haa oga baxeen.
Saaxiib, maxaan u dheeraynayaa? Qofkii inuu ku qancaa fiican. Haddaan su-aal yar sii kuma qancayo.
Maya, maya, dhib male, maya, waxba waxba qofa qancin.
Soomaali baan ahay kuwaas ma taqaanaa.
Eeg, okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad gabadha iyo ilmaheeda aad iskaga soo fogeyso oo dalka aa ugu soo celiso?
Saaxiib macaan, aniga horta meeshan markaan imanayay safarkii ugu horreeyay bilaabay, gabadha waa wacay, waxaan ku idhi soo bax. Markaa gabadhun iyo gabdho kale asxaab yihiin bay yidhahdeen waa isla noqonaynaa, saddex ciyaal ani wataa, meesha ma noqonayso, adigu bax baan kaasoo daba baxaynaa. Markii baan ku idhi adoo ubado haysta meesha ma tegayo, anaa tayada hawsheedu iska badan tahay, ma garatay?
Okay, Okay, marka hal arrin oo kale aan ku weydiinaya, may maqashaa?
Markaa saaxiib, waxaan iyada aan ubadkayga u soo fasaxay meesha Liibiya wax
Xamso, Xamso, may maqashaa? Xamse,
Soo gala kool.
Dhib male, kool kastaa soo galo.
Markaas wakaa walaal taasna.
Xamse mana Xamse, mana maqashaa?
Aa.
Okay, gabadha xaaskaaga halkan inoogu timid waxay tiri
Waa laysoo sheegay ani markii baa laysoo wacay.
okay, Si fiican ii dhegeyso, weligaa adiga qof gacan muu qaada?
Saaxiib mey, waana soo saari karaysaa qof dhahaya Aguero Weerar xoogga badda igu dhex dilay.
Okay, Hadda hadalkayga dhegeyso marka. Hayaa, hal mar ii dhegeyso. Gabadha xaaskaaga haddaay markay noo timid waxayna tiri ninkayga waa la haystaa, waa lagu qasbaa waxa uu sameeyo, cid ku qasabta ma jirtaa? Waxay tiri dadka uu garaaco iyo dadka uu lacagaha iyo doomaha iyo ka qaada asagaa la haystaa ayay tiri. Arrinkaas ma jiraa? Arrinkaas ma jiraa?
Horta meeshanaan joogaan waa meel, horta meeshanaan joogaan si fiican.
Arrinkaas ma jiraa in dad lagugu qasbo inaad garaacdo? Ma jirtaa inaad dad garaacdid in lagugu qasbo? Ma jirtaa?
War anigu cid ma dilo, iyadu waxay ku leedahay isagu inuu soo baxo ninkaygu uu Yurub tago.
May Dhegeys, dhegeys. Adiga ma lagu haystaa? La haysta ma tahay oo dad ma lagugu qasbaa inaad garaacdo? Okay, adiga nin madax bannaan oo shaqaysto oo la haysta ahayn ay tahay.
Lacag ma haysato.
Okay, nin aan la haysta ahayn oo la haysan oo madax bannaan oo shaqaystaa tahay.
War anu banaankaa baan iska joogaa, xawalad baan iska haystaa. Kii yidhaahda badda meeshaa u baahanahay, rasta u baahanahay, waa u xareeya. Magaaladeedana waa iska xariiftamaa saaxiib.
Xawaalada Liibiya ka furan maxay tahay?
Kaloo jira.
Xawaalada Liibiya ka furan maxay tahay?
Libiya Soomaaliya oo dhan bay u wada furan tahay.
Yaa ka mid ah Soomaalida ay u furan tahay?
Soomaaliya oo dhan bay u furan tahay saaxiib. Aniga ma xawaalada.
Yaa ka mid ah Dadka u furan tahay yaa ka mid ah?
Safaaradayba u furan qaar kamid oo ka shaqeeya.
Ii sheeg magacyadooda.
War taraab de magac ma tirin karayo, magac halkan kuma soo koobi karayo walaal.
Intaa xasuusatid noo sheeg.
Taraabulis oo dhan sarif waa jiraa walaal, anigu gobol waxaan joogaa.
Intaa Intaa xasuusatid noo sheeg.
War ani iminka ma aniga inay wareysataan baad ii keenteen mise cid kale inaad igu baadhataan?
No, adiga Adiga halkan waxaa adiga halkan sababta u joogtid aan kuu sheega.
Khaalido walaal. Inaa wixii aniga gara Bes aniga wixii personality wixii ah i weydii.
Adiga hadda sababta halkan u joogtid Eeg, personalitygaaga waa wiilka.
Sababta halkaa u joogo bilaa lacag baan ahay aniga, bilaa lacag baan ahay.
Eeg.
6500 baa doontii lagu raacaa saaxiib, ma haysto wixii horena de way baabi'een.
Khaalidow
No, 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 fiiri, inaana dhegaysato isku day.
Haddeer doonta way saaraysaa 6500.
Horta faamilka ii kaada jiw.
Sababta halkan u joogto cunugan meel ku sheeg.
Ziska soo qabo, anaa aqaana ninkaan si fiican idinka warramayuu yiri. Ziska ubaxu soo dirsanaya, soo qabo.
Okay, Zisco may Zisco, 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 Zisco. Gestiga soo gal Zisco. Ajibo, horta faamilka aan fasaxna hadday qanceen.
Kuwiinay mana maqashaan iyo gabadhii aawa xaaskiisa ahayd?
Haa buu gabadha soo qaba, way degatay.
Galay. Maxaa leeyahay saaxiib kuwankan iga riday.
Maxaa ku qoran Gabadha?
Umaranda ee ani hal su'aalaa qabaa inaa weydiiyo Abuero.
Hawsha la igu haysto iyo qofka aniga i eedeysanaya ii soo saara walaal.
Weydii.
Qofka i eedeysanaya qofka kale ii soo saar, waan bixi rabaa, suxuur baan ala meel ka doonan rabaa.
Hal su-aashaa qaba waxay tahay
Qofka aniga wax iga tabanaya lacag weera wax nagu xumeeyey ha la ii soo istaajiya halkaa.
Zisco gestiga soo gal.
War waxaas qofkaabaa dishay, sidanaad ku samaysay, laakiin badweynaan baddu aan anigu raacin dee walaal ma raacin sidaas anigana baddaasi way sugaysaa.
Niyo Aguero gabadha ku weydiinayso Hadalka badan iska daa, ka garbax.
Ana laba su'aalaa kuu qabaa.
Gabadhaan Gabadhaan su'aalaha ugu jawaab bas.
Haye, waayahay. Soo deys.
Su'aala qabnaa Naga jawaab.
Jawaab walaal.
Maxaa ka jira doonta Xasan ee ku baxeen caasha u kaadaadi, doonta Xasan ee ku baxeen ee aa sheegaysiin run iyo waxay tahay Ilaaha ogey inuu maxaa la dhahayay doon dad kaleeto qaaday ee haleysneed inay ahayd, maxaa ka jiro?
Hadalkaaga ma dhamaysatay mise waa sii wadan?
Su-aashaasaa ka weydiiyey, waa iiga jawaabay, su-aal kaleetaa waa qabaa.
Walaal qaali, anagu doomahaanu soo qaadano iyadoo mongoraysanoo bacdeeda ku xidhan baa la keenaa, badweyntaa la geeyaa, matoorada waa lagu xidhaa, ma garatay? Iyadoo cusub baa la keenaa. Marka aniga maaha dad ninkii fuulay ee doonta fuulay ee ku tegay wakaa Xasan Soomaali waa isaga doon noocaasu walaalkaa raacay qadar rabbi. Doontan maadaamuu biyuhu fadhiyey Liibiya, biyaha kale mawjadaa ku kacay, kabtankuna xoog buu waday. Hadduu kabtankuna Yamani buu ahaa, yamaniduna ma baqdo. Marka khaladku saasuu ku
Intaasoo dhan waxaasoo dhan maaha su-aal iyo jawaab le waay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay waxaa kusoo wacay habeen Arbaca soo galayso.
Waxaa ku dhahay goormay baxayaan ilmaha? Waxaa igu dhahday beri ama saa dambo. Dadkii oo codka dadka aan kasoo dubtay waxay sheegayeen inaa arbaca saartay habeenka arbacada. Habeenka arbacadana waa isla hadalnay. Dadka doonta kasoo badbaaday waxay sheegayaan habeen arbaca inay doontaas ay raaceen. Hal mar i dhegeyso ku dhameeya warkay.
Waxani waa kootorbaan, i dhegeyso walaal. Waa ani waxani waa kootorbaan. Aniga adiga ifan haddaan kuu sheego, qof adigu Liibiya joogtid u sheegtid.
Ma horta hal mar warkayga aa dhameysto. Kotorbaan iyo qaabka u shaqaysatiin ani ma aqaano, laakiin su-aasheeda hal mar aa dhameysto. Arbacadii habeenka soo galaysa inaa ila hadashay, aa igu tiri berri mase saa dambe baa doonta la saarayaa, waana kusoo waca oo kuu sheegaa. Maxaa la dhahaye markay doonta raacayaan asigaa kula soo hadashin ama aniga kuusoo sheegaya aa igu dhahday. Anigoo jawaabkaas sugaayo, maxaa la dhahay, waxaa kusoo wac subaxda arbacada, waa iga qaba weyse. Habeenka khamiis soo galaysa, subaxda khamiista xataa waa kusoo wac, waa iga qaba weyse. Galabta khamiista waxaa iisoo sheegtay doonta inay gadoontay. Codadka iisoo dirtana dadku way kala hadhadlayaan, taasaa keenaysa yacni inaa aniga shakino oo doonta inaada saarin ba yacni aamino, ma fahamta?
Doonta hadduu fuulin dadkii leen la saarnaa been may ka sheegeen. Xasanaana dan nin la garanayo agteyda fadhiyey.
Dadkii adiga waad kala hadasheen walaal. Dadkii adiga, dadka iyo adiga waad kala hadasheen.
Walaal,
Adina xili baa sheegtay doonta inaad saartay, iyagana xili bay sheegeen.
anigu leen
Kuwiinay, adigu hadda miyaadan ku qancin wiilkaas xogtiisa? So kuwiinay walaal.
Walaal, Doonta habeenka la dirayo, Khaalidow, yar sugaan yarasha anu yara qanciye. Walaal, waxani waa kotorbaan. For example, iminka waxaa kuu soo galaya laba gaadhi baa kuu soo galay. Labadaa gaadhi waxaad rabtaa inuun boolis arkin. Haddii labadaa gaadhi boolisyada de meesha ka shaqeeya aad mid u sheegtid, dee alaabta hadhow waa ogaan, saasaa loo qaadaa. Maxa wixii waa kotorbaan, baddaa loo sii istaagi karaya. Soomaalida meesha ka shaqeysa badda kalaa ku dhahaya hebel caawa doon buu dirayaa, dhexdaa laguu soo istaagi. Marka habeenkaas isagoo safar jiro, wiil inaabtigayoo ku jiray, ma garatay, oo doontaa ku jiro, Ilaahay ka reebay, dar Ilaahay uga reebay. Wallaahi wakaa waa joogaa. Marka wax walba qoraal bay ahayd walaal, ma garatay? Waxaan wax walba qoraal bay ahayd, waxaan anagu ugu talagalnay ma ahayn. 100 shaqooyin baa ka dambeysay laba habeen ka hor imika sanad.
Waxaan ku weydiin karaa? Aan dhan waa hadlooya, qof ma ii jawaabusi.
Haa, haddaa lagu maqlayaa Umuranda.
Saddex su'aal ninkaan weydiiyaa.
Haye.
Soo wad walaal.
Kow, dumaashidiisa iyo gabaroo abti u yahay aa Xasan isla baxeen. Weliba Xasan saxaaro ka soo bixiyey gabartaas. Xitaa anaa qabo kasoo wadiyey.
Isla socdeen, waa iscaawinayeen walaal, ilaan lacag bilaash kumayna soconin, lacag bay ku wada socdeen. Gabadha uu caawinaya waa nin rage, nin ragana ilaan gabadha uu caawin anigaba.
Lacagta ma ku qaadaya markana lacag ma ku qaadaya macnaha?
walaashii haddii Ya.
Adiga dhegeyso, way isla socdeen mahayno. Sababta doonta oo loo kala saaray maxaa tahay? Isku raaci waayeen. Aa ayaga caasimadda ugu rabta, ayaga isku soo bixisay.
Walaali dhegeyso, anigu Xasan waxa anigu ilaan gabadha dumaashida waxaan ku iri haddeer waa daalan tahay, ma baxay sida joog, waayahay bay igu tiri. Xasanna wuxuu yidhi niyo anigu waa baxayaa, ma baxaysaa? Haa, hay'adee bax ayaan safarada dambe soo raac.
Oo soo islamaysa socon Xasan iyo gabadhu?
Waa isla socdeen Khaalid, gabadhii waxay tiri
Xasan maxaa u dhihi weyday waa daalantay joog?
Waxaa iga ballan qaaday xitaa inaad isla saaraysa, ha kala reebinaa ku dhahay.
Dee rag laba ragoo kale la socday, laba ragoo saaxiibadiyuu la socday, ma garatay? Waan baxaynaa bay dhaheen. Labadii ragee kale lacagtii way iga ceshteen, Muqdishay tegeen. Isaguna wuxuu yidhi niyo waan iska samrayaa, meeshaydaa nasiib ka qaadaya. Haye, qofku mu ilaa intaasoo dhan noqdaaya?
Muqdisho ma degin wiilka, waa joogiyaa, isdejiyaa.
Wiilku Waxaa soo noqday Daacad baa soo noqday oo Bashiir baa soo noqday.
Liibiya joogaa weli.
Daacad iyo Bashiir Agweere muxuu gudaa ku dhaha Agweere inuu dadku diliyo wuxuu yahay iyaga iga soo weydiiyo walaal. Anu cid
Waxaa dishaa qofkuma dhihin.
Dee maxaa aniga Cid baa dishaa, magafaa tahay, magafa ka la yidhaahdo anu magafa maanta u aqaano waa kii 8500 iga soo shubtay.
Adiga dhegeyso. Hal mar i dhegeysa adi, su-aasha labaad ku weydiiyaa, jawaab.
Ee Kaabaa magafaa.
Nin su'aalaha ka jawaab lagu weydiinayo Aguero, wixii kaloo aniga u joogna anaa ka hadlayo. Saaxiib, su'aalaha caadi ka jawaab.
Su-aasha labaad iga jawaab. Waay aa u saarta doon aa og tihiin dad inay ku imaadeen, dad inta la saaray ee soo qalibmatay, markay soo qalibmatay kadib dadkii saarnaay haaf laga reebay ee diidan inay raacaan, sababtaa ugu buuxiseen maxaa waa wiilashan kale?
Waa been Walaal, waa been, waxa lagu waa been. Dooni hadday mar intay dad lagu qaado Mar labaad Ii soo sheeg qofkii ku lahaa, qofka ku yidhi saas bay ahayd, soo sheeg.
Waa been adigu arkaaga been waa ku dhihi karaa mogtay. Ani kuma aqaan adiye.
Aniga waa ka imika wiil meesha igala shaqeeyaa saaran, Cabdicasiis Saanjo, haddeer wuxuu dhex fadhiyaa rakaabka dhexdeeda, waa saaxiibkay. Xasan baana si fiican buu u yaqaanaa, ma garatay?
Midda saddexaad oo ku weydiinaan waxay tahay, Xasan yaa kuu sheegay inuu dhintay? Yaa kuu xaqiijiyey? Meedkiisa ma haysaa?
War anigu meydkiisa ma haysan.
Bal wiilkaana wiilkaana yidhi anaa habeenkaa joogay.
Aniga
War waa kanaa.
Adiga dhegeysta, Xasan oo dhimanaya meeshaa ku aragtaa kaaga baana Agweero.
Suga suga suga.
Abbaay, bal horta xaalka noo dejiya. Saan wax laguma baara, xogna saan laguma ogaadee. Xaaladda dejiya horta, walaal. Xaalka dejiye.
Akhaalidow de walaal ii garnaqdee su-aalaha qaar maanta baan baari karaya.
Maya, xaalka dejiye.
May, waan fiiri Khaalid abo, maanta idin dhegeysana waa ixtiraama, ma fahantay?
Mise anigu sargaal aan ahayo meel walba tegi karaya.
Ninkan sababta oo ku dhahay Xasan woo dhimayay aa uga baahanay meesha ku dhintay iyo meedkiisa uga baahanay.
May walaal
Dee meydkiisa haddaad u baahan tahay, kaale Liibiya imo, kaale bidda Liibiya ka dhex baadhaye.
Waayo? Waayo, uma adaa joogtada naga wakiilato kuwadar naga waday.
Anigu ma qasab baan ku waday markaa doonta, mise qasab ku fuul baan ku idhi anuu?
Qasab kuma saaran, laakiin doonta waa saartay, doon qalibanaana saartay.
Walaal maanta hadduu War walaal
Umuranda.
Inuu dhintay inuu nool yahay inaa kala xaqiijisa lagaaga baahan yahay.
hadduu ninkaasi guulaysan lahaa waxani ma yimaadeen, laakiin waa u qornayd, ceeshkiisii baa dhammaaday. Aniga
Maxaa qoranaya inuu dhintay kuu sheegaaday?
Allahu yaclam. Haye, yaa kuu sheegay?
Dadka ay saarnaayeen doonta Xasan waa dhintay ma dhihaysaa waa dhintay.
Umuranda. Umuranda abbaay, isdeji. Umuranda abbaay, isdeji horta, shaydaanka iska naar.
Walaal koob iyo toban qof baa soo badbaadiyay, sagaalkii kale.
Wareedhe. Xamso, bal muudgal saaxiib, wax yar, wax yar saaxiib, muudgal.
Ninkan oo hadda soo fuula, Qaalidow, waa nin saaxiibkiisa wareysa, saaxiib macne.
Bal horta warniyo adiga bal exo ii kaadi. Umuranda abbaay, may maqlaysaa?
Haa.
Xogaan isku ururinaa walaal, nala joog, dhegeyso, qof walba hadalkiisa dhegeyso. Qof baa kaa maqan.
Abo maanta una dhegeysana hal mar ma hadle.
Anagu dilaamanayniyo ma garatay, laakiin fursada laygu soo riix.
May Wareedha, fuusta ma jirtee bal
War dilaayad ayaa ku dhehadi.
Nin subaan anigu haytaan wixii lasoo riixayay Ilaahay baa iloog nin garatay.
Umuranda abbaay, muudgal bal, anaa muud ku saaray umuranda. Sug sug sug, Xamse muud baan ku saara. Xamse, anaa muud ku saaray, suga suga hal mar. Labadiinaba ilmaadareyaal, xaaladda dejiya, suga hadalka aan kala helno. Cabdicasiisow, muudka ka soo bax.
Lay maqlaa?
Haa, xaggee joogtaa?
Warniyow, xooshkan hadda jooga, ma garatay?
Xooshkee?
Kii Xasan ka baxay, ma garatay?
Oo rasta xooshkiisa?
Aa.
Waa garta.
Markaa niyow, anuu bilaa lacag baanahay niyow, oo meesha niyow waxaan rabay odaygu inuu bilaash igu saaro, odaygan la hadlay. Markaa wallaahi de weli uu iskay daba wareejinaya, ma garatay?
May, adiga xaaladaada hanoo dambaysa, adigu waaba nooshahaye. Wiilka hadda aan ka hadlayno.
Niyow markaa Walaal, horta ninkaa Xasan saaxiibkay buu ahaa, ma garatay?
Haye.
Nin walaalkayuu ahaa oo nin aad iskugu fiicnayn buu ahaa. War niyow, horta ma taqaannaa, horta niyow waxna horta ma taqaannaa, nin Liibiya joogaa laga wareysa ma taqaannaa, markuu niyow Xoosh imanayo, horta niyow cid soo qasabta male, qof walba wuxuu ku yimaadaa ma taqaannaa dantiisa, ma garatay?
Adiga adiga khasabka iyo khasab la'aanta taas kumaana weydiin. Waxaad tiri wiilkaas anaa ogaa habeenku baxayay, maxaad ogeyd? Muxuu raacay? Yaa la socday? Taas nooga jawaab.
War niyow, xooshku walaal wuxuu ku yaalaa meel Sahwiya la yidhaahdo, iyaga dadkana waxaa laga diraa meel Sabraata la yidhaahdo. Habeenkii dadku baxaya walaal cid isku sheegta male, telefoonada dadka laga qaadaa, saasaa badda lagu saaraa. Baddana walaal meeshan aan joogo si nadiifa dadka loo soo diraa, waxa lasoo 20 qofaa lagu soo diraa. Laakiin sida wax u dhaceen waxa weeyaan, baddoo degan inta la geliyey baa waxa dhacday markay biyaha caalamiga mariyeen ad wax yaru jireen baa kabtan Yamaniyaa waday. Kabtankii Yamanigiibaa intuu kii meesha haystay la hadlay buu kuri: "Niyo, doonta xoog baad u wadaaye, aayar doonta wad."
See buu ku ogaaday inuu xoog u wado?
Dabadeed baddaa kacaysee, baddaa kacaysee, doonta demso, yara fadhiiso
War sug sug, halkaa halkaa ku qabo, halkaa ku qabo, halkaa ku qabo. See buu ku ogaaday kii xooshka lahaa inuu doontaana ay ku socoto xoog?
Walaal Location GPS waa isku xidhiidhsadaa, ma garatay?
See buu ku ogaaday?
Kolba xawaaruhu doonta marayso wuu hagayaa, ma ogtayo? Kolba doonta xawaaraha ay marayso wuu ogyahay. Markaa GPS kaasuu kala socdaa, isagana GPS buu wataa. Wuxuu ku yidhi doonta xawaaraha ka dhin. Markaa wiilal waxaa jiray markaa doonta saarnaayo soo badbaaday oo noo sheegay oo nagu yidhi saasaa lagu soo yidhi. Annagu meesha lama joogin, annagu dee xooshkan ku jirnay, laakiin meesha dee waxay ahayd Sabraata. Saa markii lagu yidhi ee lagu yidhi baddaa kacaysee, waxa doonta demsa, haddana lagu yidhi intay mawjadu ku dhaafayso doonta demso. Ninkii wuxuu bilaabayba doonta inuu xoog u wado, ma garatay? Uu is yidhiba biyahan dee dhaafay intayna badda kugu kicin. Doontii siduu u waday, dhalinyarta waxay ku dhahdeen: "War ka daa, aayar wad, aayar wad." Doontii mawjad baa ka hor timiday, mawjadii baa doontii rogtay, ma garatay? Doontii markay rogmatay, ma taqaannaa, annaga lanooma sheegin, waa lanaga qariyey meesha, telefoonada waa lanaga wada qaaday, telefoon cid haysatay male.
Waa
2 cisho kadib baan ogaanay inay doontaasi dhacday.
See baa 2 cisho kadib? Hadda sotaa lahayd doonta meesha maraysa iyo GPS ki wax walba waa la soconaa, speedka ay ku socotaan ogeyn.
Walaal annagu Annagu lama soconno, aniga kule anu Sahwiyaan joognaa, xooshka Sahwiyaan joognaa.
Meesha laga dirayna waa Sabrata.
Hadda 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 su'aasha waa kugu soo celiyay weliba. Waxaad tiri GPS baa ku xiriirsan, speedka doonta ay ku socotuu arkay rasta doonta tartiib u wad dansaa la yiri. Soo adiga hadda lahaa.
Walaal dhegeyso, waan ognahay in lala soo anu laba jeer baan meesha kasoo fuli doon, labadii jeerba waa lay qabtay, ma garat? Meesha waan soo arkay doonta marka la kaxeeyo GPS buu ku xidhiidhsadaa. GPS markuu ku xidhiidhsado, GPS ka kale meesha saaran baa lagala socdaa. Doonta meesha laga diray waan kugu sheegay oonan kugu celinaya, niyow, sahwiya maaha, waxa laga diray Sabraata. Sahwiyaan anagu joognaano, xooshkan ku jirnaa.
Informationka ay bixinaysidii in tartiib u soco la yiri, see ku ogaata marka?
Walaal, inama la soo qabtay baa noo yimid oo nala jooga de xooshka oo kuwii dadka kasoo badbaadaya.
Cabdicasiis oo adigu reer Bero taa soo ma?
Ah, reer Boramaan saaxib.
Okay, Cabdicasiisow saaxib, waa mahadsan tahay. Waxaan hadda aad noo sheegteen inaan
Haddaad doonto adeero kasoo badbaaday baa ila jooga, waad weydiin kartaa saaxib.
Maya Sanjo, su-aalaan ku weydiinaynaa.
Ah.
Adiga goormaa ka soo tagtay wadankii?
Wallaahi saaxib, waxaan kasoo tegay 22-kii.
22-kiyaa kasoo tagtay.
Ah.
Okay, saaxiib, Libya imisaad ku sugnayd?
Wallaahi walaal, sanad xeran kusoo jiray, 2022-kii ilaa 23-kii xeran ku jiray. Markii dambe xeradii lacagtii odayga iga waayay, waa iska kay soo daayey. Caasimadaan imi. Caasimadda markaan imina xaafaddu hal mar bay dooni heshay. Halkii mar baan doontii raacay, xabsi baan galay, 7 bilood baan ku jiro, cid iga soo saartaan waayey. Kadib saaxib way iska koy soo fasaxeen, caasimaddan sidii iskaga joogay. Dabadeedna odaygan oon markaa doonta ka raacay baan u imi, niyow de doontii maadaama saas igu dhacday baan ku yidhi, doontiina dee lacag ma haysto, waalid waxay ka bixiyana ma haystee, doon ii saar. Odaygi waa igu ii fadhi halkaas. De sidii baan halkan bariiska dadka iskala cunaa, kolba soo xaroodan halkaas saa fadhiya.
Okay. Cabdicasiis, qurbaha hadda meeqaa ku sugan tahay?
Anuu qurba ma joogo saaxib, xooshkii baan weli joogaa, baddaan fadhiyaa weli saaxib.
Okay.
Mana tusi kartaa?
Ma nala wadaagi kartaa?
Hmm?
Ma nala wadaagi kartaa inaad joogto xooshka?
Walaal, may la dila.